Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dalka ka dhoofay. Socdaalka labada guddoomiye mucaarad oo kala duwan ayay wararku sheegayaan in uu la xidhiidho arrimo iyaga u gaar ah oo aan siyaasad ku salaysnayn. Waxaase labadan guddoomiye socdaalkooda kusoo beegmaya iyadoo aanay weli dhammaan qadiyadda guddida doorashooyinka ee wakhtigan iyo dib u soo celinta kuwii hore oo ahaa qodobadii ay soo saareen ergadii dhexdhexaadinta ka dhex waday iyaga iyo xukuumadda oo aan weli si rasmi ah loo fulin. Labada guddoomiye mucaarad ayaa la sheegay in ay dalka ku soo laaban doonaan ka hor inta aanay gaadhin 10-ka bisha Janawari ee 2020-ka, oo uu madaxweynuhu qabsaday in uu ku soo dhammaynayo sidii loo fulin lahaa labadaas qodob ee ergadu soo saartay ee ah kala dirista guddiga doorashooyinka ee wakhtigan iyo soo celinta guddidii hore ee komishanka qaranka, oo uu sheegay madaxweynaha in sharciga la waafajin doono.